Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa soo dhistay golo wasiiro aysan ku jirin caddaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Liz Truss, ayaa soo xushay golo wasiiro oo markii ugu horreysay nin cadaan ahi aanu qaban doonin mid ka mid ah afarta jago ee ugu muhiimsan dalkaasi. Truss ayaa u magacowday Kwasi Kwarteng, oo waalidkiisa ay ka wada yimaadeen Ghana 1960-kii, inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee ugu horreeyay ee madow ah ee Britain, halka James Cleverly uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee ugu horreeyay oo madow ah. Cleverly, oo hooyadiisa ay kasoo jeedo dalka Sierra Leone, aabihiina uu yahay cadaan, ayaa marar hore ka hadlay in la cunsuriyadeeyay isaga oo ay iska dhaleen cadaan iyo madow. Waxa uuna sheegay in xisbigiisa ay tahay inuu wax badani ka qabto sidii uu usoo jiidan lahaa codbixiyaasha madowga ah. Suella Braverman, oo waalidkiisa ay ka yimaadeen Kenya iyo Mauritius 60 sano ka hor, ayaa bedeli doona Priti Patel oo ah xoghayaha arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha, halkaas oo ay mas-uuliyiin ka noqon doonto booliiska iyo socdaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor waxa ay ku koobnaayeen rag cadaan u badan, iyadoo ay qaadatay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2002-dii in Britain ay soo magacowdo wasiirkeedii ugu horreeyay ee qowmiyadda tirada yar, markii Paul Boateng loo magacaabay xoghayaha guud ee maaliyadda.